Waxbana ha soo qorina saas warkaa sheegi rabaan basheegaaba sug. Kolay shalay dagaalaa dhacay xalfadii, maxaa la dhihi jiray, xalfadii ay dhiganaysa Sundus. Waxaa joogtay Maama Qadan Qaran ama Maama Kim Jong Un saa u taqaaniinbo. Sundus baybaydeeda ahayd, dad badanaa meesha iskugu imaadeen. Gabadhaana meesha timaade, magaceeda waa Hibaaq. Hibaaq iyo waxaa imaadeen Cali Zaki. Cali Zaki waatuu hees usoo qaaday Maama Kim Jong Un. Qoraalo fara badanaa isoo gaaray, ani qoraalkaana zaaid ii cajibiyey. Waxay tiraahday gabadhan Qadan Qaran ayaa xalfadii joogtay, ayay Cali Zaki joogtay, ayay Cali Zaki iyo Hibaaq soo galeen. Khadan tiri, "Alla, dadkan jaajuusiinta yay cowrin, yay cowrin." Hibaaqna sidaa u eegtay, "Na maxaad naga eegeysaa, maxaad naga eegeysaa?" bay dhahday. Kadibna Hibaaqdii lamay sugine, dharbaaxshay canka ku jartay, deecankii dilaacay, dhagaheeda dhulka ku dhammaaday, dhiigeeda dhulka ku dhammaaday. Qadan Qaran caawa walle iyo bille warkaas waa u taagnaa. Gabadhan rooroa soo qortay. Waxay ahaataba waxaa leeyahay Maama Kim Jong Un, Cali Zaki iyo waxaa meel soo wada gala gabadhan laleeyahay Hibaaq. Hibaaq gabadhan ala dhahaa. Hibaaqdan xalfadii baybayda ee dhiganaysay Sundus, Maama Qadan Qaran ama Maama Kim Jong Un saa u taqaaniinba meeshay joogta. Iyadoo meesha joogto maba iska waaline, albaabkii waxaa kasoo galeen Hibaaqdan iyo Cali Zaki albaabka soo galeen Qadan Qaran iyadoo meesha joogto. Markaasay tiri, "Dadka meesha imaaday ee jaajuusiinta yay cowrine, ishooda allow iga dub," iyo waxsaas camal dhaga hadalay ku bilowda adig. Kadibna qoftan waxay kor iyo hoos u fiirisay Qadan Qaran, Hibaaqdaniiti ayadoo Cali Zaki isla socdaan. Kor iyo hoos markay u fiirisay Qadanqarta gabadhan fiirinaysa, gabadhan intee xanaaqda, war dhan wax dhan kama sugine, dharbaaxsay tiri, "Horta iga qabso babi." Waxaa yidhi cankeeda xataa waa dilaac, dhiigaa ka imaaday Maama Qadan Qaranti. Sheekada waa isku adkaatay. Waxaa aniga kolley waxaa warbixino kale xataa oo sidaan oo kale soo qoray TikTok dhan ee hadda haysataaba. Waxaa warbixino kale oo sidaan soo qoray ninka laleeyahay Somali Star, xataa wuu soo qoray in meesha dagaal uu ka dhacay xalfadii Sundus. Laakiin gabadhan sheekadada ay cajibisay ani. Gabadhan comment ku dhigla waaye meeshay joogtay. Koley waxay tiri, "Warkaan anaa goobjoog u ah." Rooro waa lahaa, ma hubo inay been iyo rumidka sheegayso, laakiin sida warkeeda tiri waa idinku soo celinaa. Waxay dhahday Qadan Qaran ayaa xalfadii joogtay, ayay Cali Zaki iyo Hibaaq soo galeen. Khadan tiri, "Alla, dadkan jaajuusiinta ayay i cawrin." Hibaaqdii sidaa u eegtay, "Na maxaad naga eegeysaa?" bay dhahday. Kadibna Hibaaq lamay sugine, waxaan soo kor meesha maxaa waaye, bax calaamada, lamay sugine, dharbaaxshay indhaha ku jartay, deecankii dilaacay, dhiigeeda dhulka ku dhammaaday. Khadan caawa wallaahi bilaahi warkaas u taagnaay. Waa kolley gabadha waxay dhahday warka anaa goobjoogka ah. Gabadhan rooro ugu qoran wejigeeda haddaa rabtiin saxdan waa tanaa gabadha warka soo tabisa. Been iyo rumidka sheegaysa ma aqaaniya, u taga kasoo hubsada. Haddee run sheegaysa maxay fiiro noogu soo duugaysa? Ankaasaaba ciilkiis ihaayaaba. Waxay ahaataba waxaa laleeyahay xalay dagaalkaasaa dhacay. Labadan kalaa iga yaabis, ani muuqaalkaana idin daara hortuga.
Wallahi Ilaahay baan ku dhaartay. Wallahi hal maalina ma dhihin muslim noqo.
Labadan ninaa iga yaabiyeen.
Wallahi hal maalina ma dhihin muslim noqo. Wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay iga sareeya, hal maalin xataa muslim noqo ma dhihin. Xataa markay inta muslim noqona waxaan dhahay timekaada.
Ninka AJ Family aa lahaa iyo wiilka kaleete laba naagoo gaalay qabaan. Saaxiibkayga wuxuu dhaar ku marayba naagtiisa xataa hal maalin inuusan dhihinba muslim noqo. Hal maalin xataa muku dhihin muslim noqo. Waa idinku soo celinaa daartiin.
Wallahi hal maalina ma dhihin muslim noqo. Wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay iga sareeya, hal maalin xataa muslim noqo ma dhihin. Xataa markay inta muslim noqona waxaan dhahay.
Gabadha naagtiisa ayadoo gaalada ee u timaada waxay dhahday xataa muslim rabaa inaan noqdo. Asigana wuxuu yiri, "Maya, muslim ha noqonin, iska dhaaf, time iska qaado, yacni si fiican ugu soo fikir."
Bal noloshaas fiiriya, subxaan Allahi camaa yasifuun. Naagtiisa u timaada oo dhahday muslim aan rabaa inaan noqdo, waa ka diiday. Waa ilaa had su-aalaha isweydiino, noloshaasaa ku nool lahay ka warama. Subxaan Allahi camaa yasifuun. Muslimnimada intaasoo sane isqabeen, intaasoo ilme uu dhashay, hal maalin xataa inuu u tagay wax diinta ku saabsan kalamuusan hadlin naagtiisa. How can? Say ku dhacday? Yaa waa AJ Family wiilka la dhahay, waa gabadha cadaanka qabo, waa wiilkaaniiti. Wiilkan iyo wiilkaana meesha la sanay, gabadha isqaban, gabadha cadaanka qabana, gabadha ma-aanoo dhahdo. Ninkan kalena gabadha Serbiyaanku qabaa, Serbiyu joogaa. Ninkaaniiti wuxuu yiri wallaahi bilaa tala waa kana codkiisa idinku soo
Wallahi hal maalina ma dhihin muslim noqo.
Ilaah ku ogaa.
Wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay iga sareeya, hal maalin xataa muslim noqo ma dhihin. Xataa markay inta muslim noqona waxaan dhahay timekaada.
Ninkan waa ninka sheekeynaya AJ, wuxuu yiri naagteeda hal maalin xataa muslim noqo ma dhihin, intaasoo sana isqabna, yacni maba ku dhibanba muslimada, shay dhib camal oo u arkabo. Intaa u tagay iyadoo gaal eh ma dhihin muslim noqo. Iyadana markay ii timaada ay dhahday xataa muslim rabaa inaan noqdo, ayadaa dhahday. Markaasuu yiri maya maya, ha isdhibin, time qaado. Ninkan kalena wuxuu yiri adiga naagtaada ma gaal ahaa? Naagteeda waa gaal. Shay lagu faanay noqotay naag labada naagood inay gaalo qabaan, ayna dhihinba diinta muslimka qaada iyo inaysan dhihinba, waaba ka faanooyinbo, diintay ka faanooyinbo, yacni shay culees dhan muu arkaanbo. Subxaan Allahi camaa yasifuun. Weyla noolyihiin, ilmee u dhaleen, bal hadday kala tagaan ka waran, ilmahaas gaalama noqonayaan? Ilaahu khaatimadan, ilaahu khaatimadan waa toosi walaahi.